27-ka Agoosto ay tegaysaa ballanta, laakiin baarisaa socota. Marka say wax u socdaan intaanan dad kale idiin soo qaban, horta xagga sharciga aan fiirino maanta, xagga sharciga aan fiirino. Okay, kow, su-aasha waxay tahay: Leylima waxay lahayd dhalasho Holandeesa miyay lahayd, mise waxay haysatay sharciga deganaanshaha qaxootiga Netherlands oo weli ayay fursad leedahay? Verblijfsvergunning asielka, kaarka deganaanshaha qaxootiga may haysatay, mise waxay haysatay baasaboorka loo yaqaano vluchtelingenpaspoort, baasaboorka safarka qaxootiga? Haddii ay la dhihi lahaa waxay haysatay kaarka deganaanshaha keligii, horta badanaa dalka macnaha loogama safri karo. Haddii documentigeeda la isticmaalay, gabadha waxay haysatay waxay noqonayaan baasabor rasmi ah ama vluchtelingenpaspoort, documentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha, dowladdo dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuusan kiis caadi ku ahayn gabadha kiiskeeda. Netherland waxaa laga saaray iyadoo carruura. Sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo iskuul dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin Netherland, sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato, sharcigu ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii documentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn. Waxaa la isticmaalay aqoonsigeedii oo gabar kale ayaa ku dhooftay, taasina waa dembi kale. Arrimahan waxaa gacanta la gelaya marka qareen Netherlandes ama Dutch ah ayaa gacanta la gelayo. Waxa uu dalbada marka lawyerkan, marka hawsha la dhammaystiro, dalbanayaa in IND ay soo saarto dhammaan faylkeedii hore. Hay'adda IND waxay leedahay hay'adda qaxootiga Netherland inay soo saarto faylkii Leylo oo dhammaystiran, in la xaqiijiyo nooca iyo muddada sharcigeeda qaxootiga. Ani inta waxaa hayaa documenti waa sheegi karaa, laakiin waxaa fiican wax kasta si professional in loo wajaho. Dhibi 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 iyo qayl lama rabo. Marka waa in la xaqiijiyo, waa in la hubiyo in sharciga si rasmi ah looga qaaday iyo in go'aankaasi iyada loo sheegay. Afar, waa in dib loo eego joojinta sharciga maadaama carruur ahaan looga saar Netherland qaab qasab ah ama xatooye ah. Shan, haddii sharcigu weli jiro in loo sameeyo, haddii sharcigu micnaha uu alle wuu baaba'ay, in loo sameeyo interim visa ama terugkeerverzoek si ay Netherland ugu soo noqoto, xaqayna u leedahay. Haddii la yidhaahdo, ay dowladdu yidhaahdo maadaama gabadha intaas ay maqnayd sharcigeedu wuu dhammaaday, waxay xaq u leedahay in la diyaariyo codsi cusub oo bini aadamnimo oo sharci ah. Waaya, waxaa loo baahan yahay in la verify gareeyo ciwaankeeda Netherland, in la verify gareeyo gemeentega ama dowladda hoose ama municipalityga ay ka tirsaneed, in loo tago iskuulkii iyo macallimiintii.
Magacyadii foster family iyo social worker iyo qaraabadii. Magaca iyo taariikhda dhalashada iyo dukumentigeeda. In la hubiyo sanadkii ama qiyaas ahaan ay Netherland timid iyo markii laga saaray. IND iyo BRP-ga iyo qamiitiga iyo kaawada iyo diiwaanka dukumentiga safarka intaba waa la helayaa. Waaya, maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii hooyada dhibaataysay ay tahay haweeneyda Netherland ka saartay oo haysta dhalashada Netherland ee Soomaaliya geysay ee qasab ku guurisay iyadoo 25 sano jir ah, macnaha iyadoo 25 sano gacanta ku haysay si qaab qasaba, waxa ay noqonaysaa offensive crime, dembiyo culus bay noqonaysaa, dembi culus ayay wajahaysaa haweeneydaas oo aanan oo biyo kama dhibcaana aan weyfiga shidee. Marka haweeneydan Caasho Jimcaale waxaa lagu oogayaa dacwad guur qasab ah iyadoo Liile ay tahay 13 jir, xorriyad ka qaadis iyo ku hayn qasab ah guri aysan ku qanacsanayn. Waxaa lagu qaadayaa xadgudub iyo dayacaad ilmo aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga ama ka faa'iidaysiga qof aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa qodob dembiyeedka afduub ama sharci darro ah oo waddan kale ay ilmo ugu qaaday. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah sheegasho ilmo aysan dhalin inay iyadoo dhashay. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah xatooyo, iibin ama ku tagrifalid baasaboor, dukumenti degenaansho qof qaangaar aan ahayn uu leeyahay. Waxaa lagu qaadayaa in qof kale loo fududeeyey inuu aqoonsiga Leyla isticmaalo. Waxaa lagu qaadayaa dacwad la xiriirta been abuur iyo khiyaano socdaal. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga tahriibinta ama muqalsnimo. Waxaa kale oo wax laga weydiin doonaa haddii ay ogeyd in Liilo la garaacay, la kufsaday, guur qasab ah lagu sameeyey, la addoonsaday ama ay ka qayb gashay qarin fududayn ama qarin dembi, taasina waa lagu qaadayaa. Marka waxaan wacayaa Bashaaro oo ah Saadiq Cabdiqaadir hooyadii, wiilka qaba hooyadii ayaan wacayaa. Haa, Bishaara, haya, soo qabso.
TikTok sida loo qabsada ma aqaanayso liigooni ii asigareeye ii waxay waa soo gelaa.
Adi hadda ma ku jirtaa live-kayga? Ma aragtaa? Anaa ku soo qaban karee. Live-kayga soo gal. Inta ma kuu soo dhigaa?
Sug, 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 sug. Idris Beba leyfa. Leefkaaga ii soo diraan soo raacay.
Haye.
Haa, waa kan, waa kan, waa kan, waa ark, waa ark.
May aragtaa? Halkaas wax number taabo, commentiga wax numbera, meesha commentiga wax lagu qoro haba yaraatee wax number taabo, saa kuu soo helo. Numbera la qoraa, taxi hal number qor. Dadkiina kale xoolaha waxa soo qoranina.
Bishaaro kaliyaan rabaa inay wax soo qorto. Dadkiina xoolaha waxbaa soo qornina. Yaa xoolo. Dadka meesha maxay ahayn jooga handikaabyada ah? Waxba ha soo qorina, maamadii bas wax soo qorto. Ma sawiraad tihiin? Caqli ma jiro? Sug aan fiirshe, wax soo qor. Wax qor. Waxaan kuu soo qora, fiiri hadda inta wax kuu soo qora, waxaa soo qor. Commentiga waxaa ku qortaa saas ku qor commentiga hadda aan luuq kugu soo qor, fiiri. Labadaas xaraf ku soo qor commentiga.
11.
Haa. Commentiga tag dhagdhag ku sii horaan kaa hela. Haddaaba wax qorto waa ku heli lahay, weli wax mada qorin. Haddaadba qorto waa ku heli lahaa. Commenti markaa qorto, meesha ku qorto waa inaad jag siisaa. Dadka hoos jooga makaa fiiriyaa? Dadka hoos jooga. Gastiga sida loo galo ma taqaan horta? Gastiga sida loo riixo.
Inta.
Meesha gastiga ah, meesha gastiga oo TikTokiga hadda live aan ka jiro, meesha hoose labada madax ku sawiran tahay. Jag ma riixi karta? Adaadta sug haddaan ku helayaa.
Waa joogaa.
Sug haddaan ku helayaa, sug. Bashaaro, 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 sug aan kaa raadsiye. Magaca Bashaaro, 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 Bashaaro.
Ani weji ma rabayaa.
May, weji maaha, weji maaha. Sug. Bashaaro, Bashaaro, Bashaaro. Bashaaro. Dadka aan kale oo dhan oo ka buuxa gastiga maxay raadihayaan ay u soo galeen? Yaa badan, Soomaali dhib badana. Maya, kuma jirto gastiga, gastiga maada gelin. Dadka haya mudareedkow hoos ka raadiya Bashaare Cali. Dadka haya mudareedkow Bashaare ka raadiya qaybta hoose inay fadhido. Adi ma samayn karin inaad wax ku qorto meesha. Meesha gastiga madax ku qori aqoon.